Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha warshada saabuunta Ilays ee magaalada Burco ee gobolka Togdheeraas loogu sameeyey marxuum Caaqil Maxamuud Xasan Guleed oo ka mid ahaa madax dhaqameedka iyo cuqaasha Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay madax dhaqameedka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa ku dheeraaday taariikhdii iyo doorkii uu ku lahaa marxuumku dibudhiskii, nabadayntii iyo sidoo kale dib u heshiisiintii beelaha reer Somaliland. Waxaana uu si gaara uga tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay Caaqil Maxamuud Xasan Guuleed.
Maxamuud Xasan Guuleed iyo shakhsiyaddiisii Maxamuud Shaal, wuxuu ahaa caaqil, wuxuu ahaa nin odaya, nin daacada, nin duun wanaagsan. Waxaan furayaa oo aan markhaati ka ahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dadka isku wada oo la wada jecel yahay. Haddana taasaynu hurrannahay oo waddadaasaynu haynaa, waynu kala horraynaa uun. Nin la tabayo weeyaan Maxamuud Shaal, Ilaahay ha naxariistee. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa cawilkiisii nin kaalintiisii buuxiya inuu inoogu beddelo. Isagana waynuu ducaynaynaayo Jannatalfardows iyaynu ugu ducaynaynaa.
Xildhibaan Jamaal Xinwaal iyo sidoo kale madax dhaqameed ayaa iyaguna tacsi tiirayala u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Waxaanay si gaara uga tacsiyadeeyeen caruurtii, qoysaskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Halkan waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Maxamuud Xasan Guuleed, Ilaahay u naxariisto, oo maanta lagu aasay magaalada Burco. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samir Yeman dhammaan reer Xasan Guuleed iyo reerihiisii, caruurihiisii iyo ehliyadiisii, qaraabadiisii, Ilahay samir yeman ha ka siiyo.
Sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Wuxuu ahaa nin caaqila oo qiimo leh oo aqoon leh oo waxgarad ah oo dul iyo daacadnimo leh ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin karti badan, karti badan ayuu ahaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Maxamuud Xasan Guuleed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Runtii waa nin gobolka Togdheer uu tebi doono weeye xaqiiqa ahaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caaqil Maxamuud Xasan Guuleed aynu tacsidiisi joogno, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu bir Rabadaan buu dhintay, inuu helo khayrana uu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay aqaaribtii iyo gobolka Togdheer oo dhan, awlaaddiisii ee ahalkii, inuu dhammaan samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan halkan tacsiy tiraanyaan looga direynaa dhammaan reer Maxamuud Shaal iyo qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Sidaa la sheegay, waxuu ahaa marxuum ku sifaysan wanaagga iyo ka shaqaynta nabadda. Samir iyo iimaan haynaga siiyo, daartan adduunyana hagu bedelo daar ka khayr badan.
Shaal caaqilka oo ka mid ahaa cuqaasha waaweyn ee Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, tiir dhexaadna uu ahaa nabadgelyada iyo yagleelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka uu ka baxayba leeyahay samriya iman Ilaahay haynaga siiyo. Waxaan isagana ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo marxuumka.
Subxaana watacaala naxariistiisii jannaha ka waraabiyo Caaqil Maxamuud Xasan Shaal, ehelkiisii, asxaabtiisii, qoyskii, qaraabadii uu ka geeriyooday samir iimaan waxweyaha ka siiyo.
Waxa ahaa addoon wanaagsan. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeyey ama kasoo qayb qaatay dibudhiskii dalka iyo nabadayntii beelaha Somaliland. Waxaan leenahay eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaanadii ka siiyo.